Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaad kusoo aragteen titleka videoga, maanta waxaa inii sidaa new scrub fudud oo ah alaabtan yartaa oo weelka inoogu jirto. Scrubkan intee la marinaya waaye? Scrubkan waxaa la marinaya oo lagu dayactirayaa wejiga. Waa scrub yaroo cajiiba oo hadda wejiga daalka, khayraada, wasaqda ka dejinayo, maasha Allah, wejigana cadaynayo, wejigana qurux iyo dhalaal iyo liisho ka dhigayo. Sidoo kale scrubkan wejiga uu kobcinayaa. Haddaa wejiga caato ka tahay oo kale, isla gaar alaabtan, insha Allah way kuu kobcinaysaa, wejigana waxay kaaga dhigaysaa kush kush, bucbuc qurux badan. Laakiin haddii wejigaaga uu horey kuugu cayilnaa, kaama cayilinaysa, way kuu dheelatiraysaa oo keliya wejiga, wayna kuu cadaynaysaa, quruxna way kaaga dhigaysaa. Laakiin haddii wejigaaga caato ahaayoo kale oo fitamiinis oo ka maqnaa, way kuu buuxinaysaa alaabtan oo maasha Allah wejiga way kuu kobcinaysaa. Marka waxaa waaye waa alaab dheelatirana oo dhan walba hadda ka dhammaystiran, insha Allah. Marka alaabtan yar ayaan sameysanaynaa walaalahayga, igala bogta hadda videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno scrubkan. Hadda labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa. Bismillaah, scrubkii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, wejiga dhaqaayay oo cadeynaya oo hadda daalka, khayraada, mugdiga ka qaadayay. Marka hore waxaan soo qaatay makiinadii lagu shiidayay heelka ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay hal jab oo moosa ayaa u baahan tahay. Hal jab oo moosa ayaan ku ridanay walaalahayga makiinada. Sidoo kale waxaa u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta waxaa uga baahan tahay qaybta yelowga. Hal xabo ukun ayaan ku ridanay, xabkii waan iska daadinay, waa qaybta yelowga ah bes oo shahriga ah walaalahayga. Intaan ayaan soo shiidaya walaalahayga, wax biyaha kuma daraayo, wax caanaha kuma daraayo, waa ukuntii iyo jabkii mooska ahaa ayaan isku soo shiidaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Ukuntii iyo mooskii waan soo shiiday walaalahayga. Markii aan soo shiiday hadde sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Smoothka waxaan soo qaatay weel yar, weelkan yar ayaan ku shubanaynaa alaabteenii inoo shiidneyd. Markii aan weelka aan kusoo shubanay ukuntii iyo mooskii inoo shiidnay, sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay, waxaan ku darsanaynaa waxaa waaye waa boorash waaye, boorashka qamadiga ka sameysan waaye walaalahayga, ama mushaari sidii aa u taqaanid. Hal qaando boorasha ayaan ku shubanay, waa boorashka diyaarsan waaye, ma ahan walaalahayga mushaarida la isku dardara ma ahan, waa boorashka diyaarsan oo laga dhigto mushaarida waaye. Inay fahanteen ayaan rajeynaya. Marka alaabtii ayaan isdhexgelinaya oo hadda si fiican iskugu qasaya walaalahayga. Markii aan alaabtii isa soo dhexgeliyay walaalahayga, sidaas smoothka ayay hadda noogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud. Waxaan ku darsanaynaa walaalahayga malab ayaan ku darsanaynaa. Waxaa caagan waxaa noogu jiro waa malab waaye, malab yar ayaan ku darsanaynaa oo qaanda haafkeeda. Malabkana hadda wejiga maasha Allah qurux ayuu ka dhigaa walaalahayga, dhalaal qurux badanna wuu siiyaa, liishana hadda wejiga wuu ka dhigaa. Malabkii iyo haddana waxaan isdhexgelinayaa iyo alaabtii ayaan isdhexgelinayaa oo haddana si fiican iskugu qasaya. Alaabtan waxaa waaye cajiib, maasha Allah. Wiigii waxaa waaye labadaada mar haddaa wejiga marsatid, wallaahi quruxdaada waa laga yaabay, taasina waa hubaal. Malabkii markii alaabtii aan kusoo qasay oo hadda aan soo dhexgeliyay malabkii alaabtii, sidaas ayuu hadda scrubkeeni inoogu soo baxay, maasha Allah. Sidaas ayuuna diyaar inoogu yahay walaalahayga. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay scrubkan hadda in dhac la isku siiyo. Marka sida u isticmaalaysaa, waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Markii aad wejiga iska soo dhaqdid ayaad scrubkaaga intaa qabsatid, buraashkaaga dhex gashatid, wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa 20kaaga daqiiqo, 15kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid ayaad ku joogaysaa. Scrubkan markuu wejiga kuugu qalalo ayaad iska dhaqaysaa oo iska meeraysaa. Markaad scrubkan aa wejiga ka dhaqdid, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa. Haddee muraayadana kama hordhamaan doontid, taasina waa hubaal waayo walaalahayga. Scrubka innaba caadi maan, wejiga daalka, khayraada, mugdiga, wasaqda, wuxuu dhan hadda wuu ka dejinaya, wejigana wuu dhaqayaa, quruxna wuu ka dhigaa, wejigana wuu cadeynayaa. Sidoo kale scrubkan wejiga wuu kobcinayaa, mooska wejiga wuu kobciyaa, fitamiin uu siiyaa. Ukunta sidoo kale ayadana wejiga way kobcisaa. Hadda waxyaabahaas ayaan ka sameysanay oo naturalka oo hadda xagga isqurxintana aa lagu gaaray. Marka waxaa waaye waa sheeno caga iyo lugala waaye, insha Allah ila soo tijaabiyo oo igala faa'iideysta walaalahayga. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid inuu wejiga Adi aada lahayn ay kaa saaran tahay, ama wejiga aa miid ku leedahay, ama wejiga aad duqnimo aa ka cabanaysid, ama duqnimo hadda ay kugu soo socoto adigoo hadee duqnimadii aa gaarin, agekii aada gaarin aa ka cabanaysid, ayadana scrubkan insha Allah isla gaar oo hadda wiigii afartaada mar, saddexdaada mar ku tuuro. Duqnimadaas iyo miidaas wejiga wuu kaa dejinaya insha Allah, wejigana baby ayuu kaaga dhigaya. Mooskana hadda duqnimada aad ayuu ula dagaalamaa, wejigana hadda fitamiin siiyaa, miidana wejiga wuu ka bi'iyaa ama wejiga isku soo aruuro, maasha Allah. Wejiga wuxuu ka dhigaa baby ayuu ka dhigaa insha Allah. Marka isla gaar alaabtan insha Allah. Hadda waxaan kaga tegayaa walaalahayga sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Videogeena intaas ayaa kusoo afmeeraya walaalahayga. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow, hadda minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo la joogaaga quruxda badan.